Bilaabo Royalow, inankii waxaa noqonay saaxiib. Waxaa noqonay laba qof oo, maxaan ku idhahdaa, maalinkii habeen maalinkii aanu isdilnay, galabtii subaxeedii buu ii yimaaday. Wuxuu igu yiri quraacisii. Awal hore saxanka saas u tuuri jiray, cuntada intuu saa u qaado dhihi jiray, waxaan cuntaa waxaa karinaysid fiiri. Laakiin subaxaasi edabluu jikadii u yimaaday, si edabluu quraacdii u qaatay. Maxaan ku idhahdaaye, inti ka dambe cunto macaanaa karisi u dhihi jiray. Maalinkiibu wuxuu noqday qof caadi ah oo yacni dee qof caadiya ii arka.
How marka dishay kadib ba qof caadi noqday. Idilay dee sheekadan caawa qof khaldan baa kuusoo dhiibay. Waxaan hadda hadday habluhu maqlaan haddayna wada garaacayaane. Habeen dambe anoo gujada ku jiraa lay arkaya. Waxaas waa qalad. Weliba habluhu caqli naga celiya ma laha, wayna dilayaan wallah.
Adigu
Ku soco.
Oo Royal, oo gabdhaha markii la dilay waad ku raaxaysanaysaa, is adkee.
Ilaahay baa u qoray. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay caawa waad fashilantay.
Ku soco haye.
Waxaa dhacay inankii halkii baanu saaxiib noqonay aniga isagii. Waxaanu noqonay saaxiibo. Saaxiibadii uu mar walba telefoonka kala hadlayay oo dhan buu ka go'ay. Waxaanu noqonay dad aada isugu dhow oo, maxaan ku dhahdaye, telefoonkii wada daawada. TV-gii wuxuu bilaabay inuu filimaantii wuxuu daawanaya ii fasiro. Waxaanu bilownay inaan kaftano, inaan ciyaarno, in uu, maxaan ku dhahdaye, intuu dhahdo adiga aad baa u xoog weyntahay, maxaa cuni jirtay, inuu maxaan ku dhahdaa dhaho wallaahi waxaa ku barayaa feerhka sida loo feertamo, jiimkaan kuu kaxaynayaa. Inankii maalinkii dambe suu ii wada wuxuu iga soo qoray jiimkii, wuxuu igu yiri jiimkaa wada dhiganayna.
Marka inanku xoogaa miyar xanuunsanayay. Waxay soo kii waa disheeyey inuu waxay ahayd uu ku idhaahdo cuntada iska daa, isnaaxi, iska buurnow, iska fadhiiso. Wax isagaa kusii tababarayaba jiim buu ku geeyeyba.
Wallaahi Royalow, dee inan yaroo maxaan ku dhahday, waa reer magaalow ahaa. Ragguna sideedaba hadday dagaalamaan dee mid uun baa raayay. Markii dagaalku dhaco kadibna heshiis baa yimaada. Sida caadada waxaa dhacday inankii inuu xitaa jiimkii uu iga soo qoro, inuu dhaho waxaaban, maxaan ku dhahdaa, adiga xoog badan baad qabtaa, waxaad u tartami kartaa feerka adduunkaad xitaa ka qaybgeli kartaa. Aniga markii aan hadda waxbarashada halkan jaamacad buu markaa halkan ka dhigtaa, online ahaan buu ku dhigtaa. Markii hooyo ii ogolaato oon laabto xagga tago, wuu kuusoo dacwoonaya, waxaan kugu sii boodgaraynaya inaad feerka caalamka aad ka qeyb noqotid. Walaashi aad baa u xoog badan tahay wallaahi. Waxaa rabaa inaad jiimka dadka jooga dishid, garaacdid adiga waxyaalo yacni maadaama uu iska qurbaha kusoo koray, wax filin filin ahoo markaa uu ku faanayo iga dhigi jiray markii dambe.
Haya.
Marka galabtii dambe wuxuu igu yiri hooyo waan kaxaynayaa jiimkii ila dhiganaysaa, shalayna waan kaxeeyey. Markaa maamada habartay ganacsiga waxyaalahaasay kasa samaysataa meesha. Marka inta badan gelinka dambe galabtii oo kale way iska maqmaqantahay, dukaamadii iyo meelahaasay aadaa.
Haya.
Habaryara waxay ku tiri may, gabadhan jiimka ka daa, iminkaaba maxaan ku dhahday xoogeedii aad aragtoy ku dishay, jiim yaysan aadin. Mar walba adigu waxay dhihi jirtaa habaryar iskaga hadh jiimka aadayo kuwaalin. Waxaad qabtaa adigu jiim oo natural aad haysataa, xoog baad qabtaa, jiimkan wuu ku jilcinayaa, iska dhaaf. Waxaas habaryar igu tiri. Adigu waan iska daayey. Inankii heshiis baa noqonay, waan isfahanay, waan kaftami jirnay, waan ciyaar inaan wada ciyaarno, inaan qosolno. Maalinkii dambe habreer waxay igu tiri, waan waxay isagiiba u yeedhay, waxay ku tiri iminka waad isfahanteen, saaxiib baad noqoteen, waxaan doonayaa markaa inaan isku kiin daro, waad is sii fahmaysaan markaad guri ku wada noolaataan, sidaasaan doonaya.
Haya.
Royal markaa wuu diiday isagu, wuxuu ku yidhi may, aniga ma rabo, aniga gabadhan way iga xoog badan tahay, aniga gabadh iga xoog badan ma doonayo inaan guursado, way dilaysaa. Markaa galabtii dambe isagoo jiimkii isu diyaarina wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa markaan hal sano jiimka qaybta feerka iyo musaaricadan gelayaa, markaan feerkii waxa aan soo barto markaasaan ku guursanayaa.
Alxamdulilah.
Hooyaday mar walba waxay leedahay waan kuu dacaynayaa, guurso walaasha. Waan la kaftamay marka waxaan ku yidhi kuma dilayo, aniga ma jiimka iisoo baran, aniga ma feer iisoo baranaysa, hayla dagaalin, dhib male, haddaa isguursano waa isfahmaynaa baan ku idhi, ma fahamti? Anigiiba waxaan ka dhaadhiciyey inuu ogolaado habaryar guurkan ay, maxaan ku dhahdaa, lagu buush garaynaysa mar walba. Inankii.
Ina yaroo qurux badan buu ahaa. Anigana dee markaa gabadh soo kacday oo ilaa 17 sano soo gaadhay baan ahay. Inkastoo dhaqamadiisa iyo inuu dee markaa uu doqon doqon yahay aan u arko, haddana habreer maadaama ay mar walba leedahay waa isku kiindarayaa. Rag kalena aana aqoon, banaan aana istaagin, weligay nin xidhiidh aana la samaynin. Waxaan isiri dee habaryar guurkan iyo waxaanay sheegaysa bal aad soo ogaatid.
Haye, imanka ninkiiba Faarax baa caawa la leeyahay ha cabsanee soo soco, ha iga cabsan. Ma caawa taasa ii dambeysay. Ilaahoy aanay gabadhay dilin. Ku soco.
Waxaa soo hadlay abtigay, abtigay kale, awowgay oo markaa maxaan ku dhahdaye nool. Waxa waa lala hadlay, waxaa lagu yiri gabadhu way ku ogoshahay, waan kuu ducaynaynaa. Aabihiisaa soo hadlay, waxaa lagu yidhi afar baa lagu baneeyey, xitaa adigu guurso, gabadh kalena way kuu bannaan tahay oo markaad xagga ku laabatid haddaad rabtid aad guursanaysaa, laakiin faamilka dartiisa gabadhan u guurso.
Haye.
Royal, sidii baa maxaan ku dhahdaye inankii la iskugu kaaya meheriyey. Waxaa dhacday maadaama de gurigii faamilku uu badan yahay oo ciyaalkii iyo habaryar dhashay dadkii ku nool yahay, guri markaa gurigii ka sareeyo, dabaqa ka sareeya ah ayaa nala dejiyey. Halkii baa nala dejiyey. Adigu mudday nagu qaadatay, muddaan iska wada noolayn, muddaan adigu maxaan ku dhahdaye isfahankayaga uu socday, waanu adigu alxaasil waanu isfahanay Royalow. Habaryar markaa guryay dhisatay, annagiina markaa guri xidhan oo ganjeel leh ayay noo dhistay, iyadiina guri kale oo markaa guryo dhismo ugu socday wixiibaa u dhammaaday. Xaafadii dabaq ahayd baanu ka guurnay. Waxaa dhacay markaa habeen habeenada kamida ayaa Royalow xaafadda dhexdeedii gabdho degan oo jiimka iyo meelaha suuqiyo isaga isla aadaan ayaa uu isagoo cuntaynaya oo cashaynaya oo miiskii cuntada fadhiya buu message buu qortay, telefoon buu ku hadlay. Wuxuu igu yiri markaa hoos baan alaab ka soo qabsanayaa, dukaanka albaab ka soo xidho. Waan soo dabagalay iridii markuu ka baxayba, aniguna furii baan hore u soo qaatay, waan soo dabagalay meel yaroo markaa nooga dhow oo meherad yaroo habeenkii lagu caweeyo ku taalo oo layr ku xiran yahay baa gabadh ka soo baxday. Gabadhii bay gaari meeshii yaallo asagu uu wadwatay oo baakinka ku jiro isla galeen. Halkiibay aan arkay gabadhii isagiina isla galeen. Waa iska soo laabtay, gurigii baan soo galay. Gurigii markaan soo galay buu albaabkii buu hadhowdii iska soo furay, asna wuu ii yimaaday. Markuu gurigii soo galo albaabkii gudaha uu soo galay ayaa waxaan maxaan ku dhahdaa ku yidhi waan ku arkayay halkii dagaal.
Guys, salaanta iska qaada. Calaykum salaam guys, soo dhawaada. Sheeko cabsi cabsiyaa socota, salaanta dadka ka qaada. Soo dhawow, salaanta iska qaada guys, please. Ku soco.
Halkiibuu Royalow dagaal nooga bilowday. Halkiibaa habeenkii asagana dee sidii si lamidaanu isu dilay, habeenkii oo dhan baanu isgaraacaynay. Habeenkii sidii baan maxaan ku dhahdaaye dhulkii u dhigay. Waxaa dhacday Royalow,
De maxaa ku dilaysaa markaa ninka? Sababta ku dilaysaa muxuu yihi?
waxaan ku dilay dee gabadh buu gaarigii la gala.
Oo marka hadduu la galo miyaanu naftiisa isagu lahayn? Maxaa ku dilaysaa ninka?
Wuxuu igu yidhi anigu kuma rabin, anigu waxaan kuu guursaday hooyaday darteeda, anigu kuma baahni, naag xoog badan baa tahay, bal fiir waxaad igu samaynaysid, ani marka horeba kuma rabin gabdhaha, aniga gabadhaasaan jeclahay, adu waxyaalo noocaas igu dhahay. Sidii baan adigu habeenkiina isku dilnay. Subaxdii markay ahayd buu habeenkii albaabkii inuu ka baxuu rabay. Waxaan ku yidhi ma baxaysid xilligana, hooyo kuma garaacaysid, albaabka seexaa dadsaa. Laba qol baanu soo kala xidhanay.
Ma waxaa ku tiri ma bixi kartid, seexo?
Ma bixi kartid baan ku yidhi. Hooyo albaabka kuma garaacaysid, guriga hooyo ma aadaysid, haddana ma baxaysid, hooyo anay beri imaanaysaa, qolkaaga seexa, anigana qolkaygan seexanaya.
Haye.
Laba qol baanu soo kala xidhanay, furayaalkii ganjeelka wixiina waan qaatay. Subaxdii baan quraac u diyaariyey. Wuxuu igu yidhi iga fur albaabkan, quraacdaada uma baahni. Quraacaan ku idhi. Waxaan isku dayay inaan celiyo, adigu inaan sasabaan isku dayay, waan qabtay, raalli ahow baan ku idhi, adigaa iga qaldanaa. Markaa dee inuu dhaho naagtii saasay igu samaysay, markii horena waxaa lagu yidhi afar baa lagu baneeyey, adoo qabaad naag kala guursan kartaa baa lagu soo qanciyey.
Haye.
Royal, waxaa dhacday adigu wuu baxay, arrintii habaryartii buu u tagay. Wuxuu ku yiri aniga gabadha aan la sheekaystaa jirto, Gabadhii baa ii timaaday gurigeeda, gabadh ma geyn, waa respect gareeyey, gaadhigaygaan ku sheekeysanaynay. Way ila dagaashay, anagoo fadhiyay dusha iga garaacday, waxaana nabaray igu samaysay. Marka waxay ku tiri habaryar, gabadhu way masayraysaa, way ku jeceshahay, inaad, maxay ku dhaha, xaafadda agteeda ku shukaansatay waa qalad. Isagii baa markaa qaladkiisii la tusay, waxaa lagu yidhi iminkana gabadha
Guys, like to Sara, like to Sara. Sheekooyinkan oo kalena ha soo badinina, insha Allahu tacaala. Okay, like to Sara, please, like to Sara. Ku soco. Nin la dilaya maxay tahay oo kaale hablos habeen kasta marka la dilaysa u dhegeystaan. Ku soco, idilay.
Ya, waxaa dhacday marka sidii in, maxaan ku dhahday, Royalow, aanu muddo kusii wada noolayn. Adigu markaan bilo adigu inaan sana gaadhin aan sii wada noolnahay baan Royalow xanuunsaday. Waxaan xareeyay loo tiri. Markii aan xanuunsaday, dee dagaalkii iyo wixii badnaa ma jiro. Wuu iska baxaa, xilliguu rabuu yimaadaa. Anigu waxay la joogtaa gabadh aan markaa qaraabanaha la ii keeno i caawisa. Jiimkiisu aadaa, hadduu rabo wuu soo dhaxaa. Waan umulay Royalo. Markii aan umulay, intaa aan uurka lahaa, naxariis wax naxariisa ilaa qof yaroo aan markaa iba dareyneyn oo xoog la iigu daray weeyaane, kamaanan dareemeyn. Aad buu ugu faraxsanaa markii aan matago, markii aan xanuunsanahay wuu igu qoslaa. Fiirise uma tagto, uuraa qabtaa, waxyaala dee oo qosol qosol uu iga dhigtay aniga dhan. Aad baa uga xumaan jiray, wuu igu maadsan jirayba. Qof dee isagii ilmo u dhalaysa inaan ahay ma uu dareemayo, ma kala jecla. Free baa noqday buu dhahaa. Inantaasuu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, ula sheekaystaa ku dhahaa, waa ka raysta, way idabageli jirtay, waan ka nastay, hama ma tagto buu dhahaa markuu arko anoo ma tagaya ama anoo xanuunsan. Anoo sidii ah markii aan, maxaan ku rahdaaye, uu anigoo calooshaydii soo weynaatay, saasoo kale wuu igu qosli jiray. Wuxuu dhihi jiray, inta hadda aniga waan kaa adkahay, uuraa ii leedahay, baybiyaa ii dhalaysaa, awal hore adaa iga adkaa, laakiin fiiri aniga hadda waan kaa adkahay, anaa uurka ii leedahay. Yacni wax ciyaara ayuu iga dhigtay. Eeraa ilmihii inaan dhibsado oon dhaho maxaa uurka ugu yeelataa isdhoo, maadaama anigiina dee qof ka caqli badan aan ahayn. Wuxuu dhahaa iga xishood, anaa uur baa ii leedahay, iga xishood. Markii aan dhaho wax weydiiyo, wuxuu dhahaa ani ilama hadli kartid, waa inaa iga xishootaa, waa inaa isku xishootaa, naag uur laa tahay, uuraa ii qabtaa. Iyo qosol qosol uu labisanaa barfuunku saa isugu barfuunka iga daa. Markaan dhaho waan dhibsanaya, wuxuu igu dhahaa aday kuu taalaa, iska bax. Baadihii aad buu i dhahaa markaan dhaho iga dhaaf waxaas. Wixii aan u baahdaa barirtay baan u sheegtaa. Halkii baan adigu ku umulay, Ilaahay ilmuhu, maxaan ku dhahday, siiyey. Alxamdulilah. Markii dhakhtarkii layga soo saaray oon ilmihii gurigii lay keenay, Royal oo ku darso, ilmihii waa laygu qalay. Waxaa dhacday markii gurigii lay keeno ilmihii arkay, uu dareemay inuu aabayaho beebigii yaraa inuu qaadqaado, inuu, maxaan ku dhahdaye, la sheekaystuu bilaabay. Xoogaa ilmihii naxariis baa usoo gashay, inuu ila hayo oo marka oohintiisa maqlo uu qaato. Wuu iga guuro, qol kaluu iska degay, laakiin qolkaas u qaataa. Markii uu yar ooyo ii keenaa, wuxuu dhahaa naasuu rabaa, kac naaska sii. Inta kale isagaa uu isugaa, markaa naaska siiya wuu iga qaataa, qolkiisuu geystaa.
Haye. Laakiin isaga adigu laakiin kor baad ka garaacay, isna hoos buu kaa garaacay. Waa ciyaartu waa same same, koraa ka dhawday, hoosu kaa dhaway, waa caadi, waa u qabnaa. Ku soco.
Dalagku ciyaadha Royal, waxaad ku nafistaad raadinaysaa.
Damay waa runteeda de, ku soco.
Waxaa dhacday marka ilmihii yarka ah buu mar walbuu isku sawirayaa maanta dhan. Wuxuu sameynayaa internetku, wuxuu ka nimanka miramaaniyaal iyo waxbuu dalbanayaa, maanta dhan dhar buu u xidhayaa, maanta dhan sawiruu ka qaadayaa, meel walbuu saaranayaa, qof walba wuu u dirayaa, wuu ku faanayaa. Ilmihiibuu aad buu u jeclaaday. Markaas naxariis badan baan markaa ka dareemay ilmihii.
Waxaanu kaa soo jiidu la yaaban yahay, maasha Allah, ilmaha yare quruxda badan leh, gabadhii xoogga weyneyd.
Waxaanu kasoo dhuftuu leeyahay bay, maasha Allah, ku soco.
Royal, maalintii laga bilaabo wuxuu dhihi jiray gabadh yar baan dhalay, gabadh yar oo aada u qurux badan baan u dhalay. Wuxuu dhihi jiray gabadhan camal waa ku riyoon jiray inaan dhalo. Gabadheeda indho buluugay qabtaa, timaheeda hindi waaye, gabadhii aan jeclaa inaan dhalaa ii dhashay, thank you buu dhihi jiray. Gift buu ii keeni jiray markuu baxo. Maamaisha buu dhihi jiray, magacayga iiguma yeeli jirin. Inuu xushmeeyo, inuu, maxaan ku rahda, respect badan isiiyo ayuu bilaabay. Maasha Allah, nolosheedii caadi bay iska noqotay. Kadib hooyadii waxay ku tiri, marna waxbaro, marna shaqayso, dukaamadii shaqada soo dhexgal, hadda aabbaa noqotay, mas-uuliyad baa ku saaran, inaa ila shaqaysaan rabaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu hooyadii la shaqeeyo. Hooyadii waxay u furtay markaa meel restaurant oo weyn oo maasha Allah, meeshiibuu maamuli jiray, uu tegi jiray. Marna jaamacadiisuu akhrisan jiray, qolkiisuu ku akhrisan jiray. Guriga intuu joogo ilmaha yarbuu maanta dhan koolkoolinaya, saa u wadwadaa. Anigii dagaalkii iyo murankii 24-ka saac iyo Englishku igu cayn jiray iyo wixii oo dhanba wuu iga joojiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, markii waxaan ku idhi, markii aan de hooyo noqday oo cunugteydii yareed markaa wuxuu dhahaa, markii ay 2 sano gaarto baby kalaan dhalaynaa, 2 sano 3 sano hanoo gaarto, ha weynaato ayuu dhihi jiray markasta. Mar walba wuxuu dhihi jiray haddana baby kale inaa ii dhashid waa sugi la-ahay, 2 years kadib inaa baby kale ii dhashidaa rabaa. Mararka qaar wuxuu dhihi jiray, may, baby kale hadda ii dhal. Marba de adigu guriga hadduu soo galaba isagoo faraxsan oo qoslaya oo hadiyad noo wada ayuu imaan jiray.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, samaradu ka dhiga, ninkii edab buu yeeshay. Ku soco.
Inantaydii, Royal, markii ay, maxaan ku dhahdaa, sanad iyo ay wax gaadhay ayaa waxaan ku idhi, waxaan soo fiirinayaa hooyaday iyo reerkayagi. Hooyo reerkii baan soo fiirinayaa baan ku idhi. Hooyadiina markaa waxay aaday Maraykan bay markaa maamadii ay ku laabatay oo odaygeedii bay aaday. Caruurtii dee walaalihiina, gabdhihii qayb way guursadeen, qayb jaamacado ayay wadamo kale u kala aad aadeen. Gurigii markaa uu gurigoodii weynaa uu iska xidhan yahay. Keeni bes ayaa, maxaan ku dhahdaye, dee anigana waxaan ku idhi hooyaday baan u xiisay, 2 sano maana arkin, waxaan u baahana inaan hooyo iyo faamilkii iyo baadiyihii soo arko.
Hayaay, waxbaa soo socda. Sheekadu hadday macaanaatay, meela socotaan markay baadiyaha qabato maxaa xiga? Ku soco, ku soco, haddan ku dhegeysan karaa.
Waxaa dhacday, Royal, oo markaa wuxuu igu yiri, waxaan ku idhi, waxaan isku dayay, waxaan ku idhi baadiyaha nolol fiican baa ka jirto, geelaa la raacayaa, adhiga.
Dee ninka ha kaxayn, ha kaxayn, ka tag ninka, ka tag, ka tag, ku soco.
Waxaan ku idhi aan israacnaan ku idhi. Royalow, si kasta waan ugu qanciyey. Wuxuu igu yiri baadiyaha markaa ka imaanaysay, wuxuu i tusay sawiro markaan imaanayay uu iga qaaday. Wuxuu dhahay, fiirisaa u ekayd, wax foolxuna ahayd, baadiye waa lagu soo foolxumaadaa, ani gabadhayda ma la geynaayo. Gabadha yartahayd buu ii diiday. Wuxuu igu yiri gabadha aniga waxaa ii haynaysa gabadhan kula joogtaa, qaraabada tihiin, gabar shaqaalaa u yeerana, anaa gabadhayda haysanaayo, ma kaxaynaysid. Intii markuu igu yiri, Royal, waxaan ku yiri waayahay, dhib ma laha, haddii aa ii diiday, ani waxaan rabay gabadhayda inaa iyadeed iyo dadkeedii soo tuso, laakiin waan kaaga tegayaa baan ku yidhi.
Haye, horta Ilaah baa ku dhaariya, hadda yaa khaldan? Hadda ninka iyo gabadha ayaa khaldan. Hooyadeed iyada ii kaalimay dhahdo, hooyadii baan u tegaya, ninkii baa ka tagtay, muxuu qabanaya isagu? Ilaahay wuxuu afartii noogu ban
Waxaan ahay gabadh 16 sano mihii ku gaadhay.
Ilaahay wuxuu Ilaahay sug, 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 sug. Ilaahay wuxuu afar noogu baneeyey, annagu ma adkaysan karno. Ilaahay wuxuu ogyahay subxaana watacaala inaan xaggan iyo xagganba u tuuri karno. Idigoo markii hore khaateen idinka taagan, haddana leeda hooya u tegayna. Eeg, waa habeen madaxayna xanuunaya, habeen calooshayda xanuunaysa, habeen waa walacaysaan, habeen hooya u tagteen, maxaa soo hadhay? Ninkii markaa uu guursanayaa dee. Ku soco bal.
Lacag buu ii keenay, wuxuu igu yiri bax, haddii aad u xiistay baadiyihii, Adiga waa aadi kartaa, waa bixi kartaa, aniga gabadhayda baadiyo ma geynaysid. Gabadhii adigu ii diiday, abarinta waa la hadlay.
Codka, codka Idilay.
Waan ka dhaadhicin waaya inantii inaan kaxaysto iyo isagii inuu iraacana wuu iga diiday. Royal oo halkii baan maadaaman markaa aan uur yar baan haddana anigu markaa isma ogi, laakiin igu maqan 16 sano magaaladii baadiyihii aan kusoo gaadhay iyo geelii iyo arigii baan habeen walba ku riyoodaa. Mar inaan soo arko ayaan u xiiso qabaa. Magaaladanba waxaan ku dareemayaa cabudh habeenkii markaan seexdo, geelii aan anoo celinaya, arigii wadwada, wixii miyigii, wixii baa maxaan ku dhahday saa noloshayda u horyaacaya. Nolol fiican bay ila ahayd magaaladii, anigu dee tan umaba arkaba inay nolol fiican tahay. Halkiibaa Royal uu tigirkii iisoo jaray, wuu i kaxeeyey, airportku i geeyey, diyaaradiibuu isaaray, waan baxay. Markii aan saa u baxayba, hablihii ay isku dee wadankii ahaayeen oo isku iskuul bay ahaayeen, bahalkii bay isla ahaayeen. Saddex gabdhood oo Maraykanka ka imaaday oo surwaalo xidhan oo maxaan ku dhahdaye timuhu u wada sidaysan yihiin, laakiin Soomaali ah, Soomaaliga laakiin uu aada ugu adag yahay, ayaa maxaan ku dhahdaa markiiba lasoo hadla saaxiibadiisa. Alxaasil gurigii bay yimaadeen saddexdiiba. Anigu miyigii baan iska tegey. Royalow, dhibta ay haysata markiiba telefoon hore uma sii qaadan. Markaan tegay telefoon ma gadan.
Haye, ha gadanba telefoon, maxaad ku faraysaa?
Telefoon maanan hore usii gadan, telefoon ma wadan markii hore, telefoon sii qaada ma dhi, xitaa kii aan guriga ku haystay guriga yaalay habaryar iyo naga soo wici jirtay, halkii asagoo saaran baan uga soo tegay. Miyigii markaan saa u tegey, hooyada iyo dadkii iyo miyigii wixii aan u xiisaysnaa aan la hadhadlay, ayaa maalinkii dambe maxaan ku idhahdaayey telefoon tuuladii baan imaaday, habaryartay gabadhoo telefoon wadataan lambarkeedi waxaan ka wacay, isagii baan wacay, waxaan ku yidhi baybigaygii ka waran, ilmihii yaraa ka waran, waan waraystay. Telefoonkii markaa gurigaan wacay, inantii baan la hadlay. Inantii waxay igu tiri marti baa noo joogta, odaygaaga gabdhaha u yimaaday oo boorsooyin iyo waxa uu habeen hore keena wata oo safar ka imaaday, markaa qolkaasay degan yihiin bay igu yiri. Markaa qol gaaray degeen, qolkii qol xidhnaabuu gabdhihii dejiyey.
Haye, codku okay, yar dheere Idile, sorry guys, ku soco.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi maxay tahay hablahaad gurigii keentay? Hablaha wuxuu igu yiri dee guriga maadaama uu nafaasi adiga aa maqan tahay, gabdhahan dalxiisay u imaadeen, wax yaray joogayaan. Waxay dhaheen waa kuu imaanaynaa, gabdhaha faamilkayga waaye, kaasinkayga waaye, saasay guriga ku joogaan. Maadaamay gabdhihii dee saddex yihiin, anigana markaa masayr masayr iyo waxaasoo dhanba Royal uusan igu jirin. Waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahdaayey iskaga aamusay oo dee maadaamay saddex qof, hadduu qof keliya ahaan lahaa waan shakin lahaa, laakiin saddex qof waxaan isiri dee malaha waa run oo faamilkay ka mid yihiin.
Haye, okay, su-aal kalean ku weydiinaya ilaabay maanta dhan. Maadaama miyiga ka timid, marka miyiga aad ka timid, erey macmacaan ma dhahda xaajiga? "Hi sweetie, hi baby, how was your day, baby?" Xumadiisa ma eegtaa? Markuu soo galo cagaha ma u gelisaa biyo kullo, ma u masaajaysaa? Maxaad samaysaa horta ilo miyiga ka timid adigu?
May, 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 sweetie waxaas ma garanayaba, Royalow.
Hee, maxaad samaysaa markaa?
Markaan u yeedhayo waryaa hebelow baan dhahaa, maxaan ku idhahdaaye, haddaan soo jeedinayo feedh ama dhurbaaxaan ku dhuftaa. Waxaa iisoo qabaan dhahaa hadal dee sweetie baby isna ima dhaho because mama garanayaba waxaa macnaheeda ma garanayo. Asagana maxaan ku idhahdaa ima dhaho, ana ma dhaho, laakiin adiga waanu dee caadi waanu isfahnaa, waa isku qosolnaa markaan caadiga nahay, caadi baa u wada sheekaysanaa, iskaftan kaftan.
No sweetie, no, no sweetie, no baby.
No baby, no sweet.
No, no honey, no hug, waxba ma jiraanba.
May, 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 waxaas ma jiraan, Royal. Maxaa la iska maxay tahay waxaas?
Waxay noloshan cadaabanay. Haye, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Cuntada afka ma gelgelisa xitaa?
Yaa?
Cuntada afka ma u gelisaa?
Oo afka maxaa ugu gelinayaa? Curyaan baa mise waa ilmo yara?
Maya, asna ima geliya, hadduu isdhaho u geli xitaa dhirbaaxan ka horgeeya mise wejiga kala.
Hoogto, hoogto, hoogto. Geel labada waraabin jirtay, ninka waraabi. Geelay waraabin taqaana, laakiin ragga ma waraabin taqaano. Bal waxaa ka warramay dadku. No sweetie, no baby, no masajo.
Sweetie baby maxay tahay marka? Maxaa laga faa'iidayaa, Royalow? Bal macnaha faa'iidada ku jirta noo sheeg.
Waryaa, miyiga uma socono. Harwaha mushkiladani iska soco, ku soco, ku soco, sheekada iska wado. Okay, telefoonkaad dhamaysata. Waxaa noloshan aabaheed cunta.
Waxaa dhacday marka
Haye.
Royal, waxaa dhacday in sidii in maxaan ku rahdaa, aan sidii inantii aan dhowr jeer oo kale aan waco, ay igu tiraahday, "Haa, hablihii way joogaan."
Haye.
Maalinkii dambe waxay ku tiraahday way isaga iyo hablahan way israacaan, habeenkii xilli dambe imaadaan, habeenadana qolkiisa gabdhaha mid ka mida ayaa iyo isagaa wada seexanayaan qolkaagii jiifka, ayay igu tiri.
Haye, xaq bay u leedahay inay jiifsato. Ilaah baa iga sarreeye. Hadhow koranaya ninkii baa nala guursaday. Muxuu kula guursadaa?
Waan iska joog Royal.
Muxuu kula guursadaa? Ku soco, waan cadhaysanaya. Ku soco, sheekadaada dhamayso. Caawa meeg baan kaa daba qaadanaya. Ku soco.
Waad igu soo fafakanaysaa, waan kuu jeeda.
Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inay igu tiraahdo albaabkii markaan ka furo, waxay albaabkii ka furaa ayagoo isku dhegan, maanta dhan fadhigiibay afka sidii maxaan ku dhahdaa afka iska shushuminaya. Inantaasna markaa ina yaro ayaduna iska reer miyi bay ahayd oo ila joogtay markaa qaraabadayda ahayd oo abtigay u dhalay oo habaryar ay soo kaxaysatay ahayd. Waxay tiri anigu nin naag waalan oo xishoonayn oo yaa maxaan ku dhahday cuntadii jikadii ay isla samaynayaan oo maanta dhan usaa ugu dhegdhegayo, dhexda ku dhegayo, oo surwaal xidhan oo surwaalka banaanka ku aadaysa. Ayaantii hore saddexdooda qol bay wada seexan jireen, laakiin hadda qolkaagii bay wada seexdaan. Albaabkii markay ka soo galaan wejigiiba isku dhegan, labadoodii weji baa isku dhegan. Dadaan ka xishooday baa guriga yimaaday, noo soo laabay igu tiri inantii yaray.
Haye, adigu weligaa markaa sida shimbiraha afka ma u gelin? Waxaan ay sheegaysa weligaa ma samayso adigu, gabadha kuu sheegaysa meesha ka dhacaya guriga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maya, maya, Royalow. Inantii markay sidaa igu tiri waan welwelay. Waxaan ku odhi maxay samaynayaan? Wixiiba ii sheegtay, laakiin wuxuu igu yidhi afaarahayga haddaad sheegtid waan ku dilayaa yaray buu igu yiri, kowbaan kaaga sinaaray, ima taqaanid, gurigana waan kaa caydhinayaa, miyigii baana kugu celinaya. Waxaa dhacday markaa laakiin ha isheegin adi, laakiin soo bax bay igu tiri inantii yaray.
Haye.
Intii markay igu tiri habaryartay baan la hadlay. Waxay ku dhaha habaryar, baadiye wixii dee inantayda yarayd baan u xiisay, hooyo reerkii waan arkay, inaan laabtaan rabaa, tigirkii lacagtii qarashkii iisoo dir. Inaan markaa abtigayaa isoo kaxeeyey iyo walaalkay, magaaladiiba i keeneen. Meeshii baas maxaan ku dhahdaa fiisadii wixii baa la ii diyaarsanaabaan, diyaaradii baa laysoo saaray, waan soo laabtay. Royalow, uma soo sheegin inaan soo baxayo. Habaryarna waa iska mashquulsaneed de waxay islahayd malaha iyadaa u sheegayso, may u sheegin.
Haye. Haye.
Airportkii markaan imaaday oo aan meelaan airportkii markaan imaado meelaan u dhaqaaqay aan garan waayaan habaryar wacay.
Codka ka fogaanaya marba. Haye.
Habaryar way iga qaban weyse. Waxaa dhacday gabdho markay iga qaban weysay, ilaan waqti baan kala naho, waqtiganaan anigu meesha joogiya maxaan ku dhahdaa ismale waqtigaan habaryar wacayo.
Haye, habeen ba utawa hurdaabaha hore saacadaas. Ku soco.
Waan iska soo baxay. Royal, waxaan imaaday banaankii airportka, meeshii dadku ku sugayeen. Xaafadihii ma kala aqaano, nimankii waan ka cabsanayaa tagsiilayaasha oo kaxayn lahaa, isagii inaan waco u sheegana ma rabo.
Nimankiina waa ka cabsanaysaa taglasiilayaashaha.
Tagsiilayaalkiina waan ka cabsanaya.
Haye.
Markii dambe inan ayaduna sugaysay oo dadkii kaxayn lahaa ay ka soo daaheen ayaa maxaan ku dhahdaa meeshii fadhidaan iswareysanay. Waxaan ku yidhi walaalay, xaafadayda noocaasa magacaasaa la dhahaa, ee gaarigan aad qaadanaysid igu kaxeeya, qofna iima soo socdo, igeeyaan ku idhi.
Haye.
Kaxaysay. Gurigii baan imaaday, gurigii hortiisii bay igu dejiyeen, way iska baxeen. Albaabkii baan soo garaacay, gabadh yarayd.
Codka muxuu la gaabanayaa laakiin marba idilay? Hay.
Iminka macaadi ba?
Ha, de marba mar buu gaabanaya, marka aamusto baad bedeleysaa. Ku soco.
Markaan muudka galow malaha isgaabinaya.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in sidii aan gurigii ku imaado, waxaan ugu imaaday isagoo ay hablihiiyo, maxaan ku dhahdaa, xilli galabay ahayd adigu ay markaa maqan yihiin oo ay baxeen. Markaa waxaa jooga.